Waxaa isbedelay jihadii dagaalka. Fagaaraha Bariga Dhexe waxa uu mar kale uu noqday gebi ahaanba tiirkii nidaamka caalamiga ee reer galbeedka uu hogaaminayay meel uu ku dumo. Abriil 2026 dunidu waxa uu filayay dagaalkii saddexaad ee dunida iyo tirtiridda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sidii Trump uu u hanjabayay darteedii. Laakiin xaqiiqadii dhacday waxa ay noqotay mid taasi lid ku ah. Dowladda Maraykanka si aamusan ayaa warqadda cad ay u taagtay, waxa ayna ka laabatay dhammaan hanjabaadaheedii nukliyeerka ahaa in la bedelo rajiimka Iiraan wax waliba oo aflagaada ah ee Trump uu soo jeediyo. Ugu dambeynna miiska ayaa Trump uu la fadhiistay Iiraan si uu u weydiisto xabad joojin si dhaqaalaha Maraykanka iyo kan dunida loo badbaadiyo. Iiraan ma aanay dumin, cagsigeedii waxa ay dagaalkani ay ka soo baxday iyada oo ah libaaxa Bariga Dhexe. Waxa ayna Iiraan dunida ay tustay labada dowladood ee xagga tiknoolajiyada hubka ugu casrisan dunida, Israa'iil iyo Maraykanka, habka loola dagaalamo iyo awoodoodu inta ay la eg tahay. Waxa ayna sidaasi Iiraan difaaceedii hawada ay caalamka ay tusisay in ay soo ridi karto diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka F-15E, gantaaladeedu in ay yihiin kuwa Maraykanka iyo Israa'iil xitaa qalqal amni geliyey. Ceejinta marinka Hormuzna in ayba Iiraan ay siisay awood weyn oo dhaqaalaha dunida ay doonto qalqal ay ugu furi karto. Waxa ayba xitaa Iiraan ay gaartay heer ay dhahdo markab waliba $2 milyan ayaan ka qaadayaa si uu waddadani uu u soo maro. Dagaalkani ka hor marinkani isaga oo iska ah mid bilaash ah oo maraakiibtu ay maraan, hadda Iiraan iyada oo awood xoog badan leh ayay ka soo baxday dagaalkani. Fashil iyo niyadjab weyn ayaa Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkani ay kala kulmeen. Faanka badan ee Israa'iil iyo kan Maraykankuna waxaa la arkay wax cidlo oo maalaayacni ah in ay yihiin, keliya in dhagaha laga xirto uun mooye wax kale in aanu faanka iyo kibirka waxba in uusan ku dhex jirin. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Madaxweyne Trump 48 saacadood ayuu u qabanayay Iiraan haddii aanay furin marinka Hormuz in cadaab daran uu dhadhansiin doono. Si kastoo ee cadaab uu ugu hanjabo iyo si kastoo ee Iiraan uu aflagaadeeyo, ugu dambeyn saacadihii ugu dambeeyey si degdeg ah ayuu u saxiixay heshiis aqoonsanaya guusha Iiraan, fashilna ku ah Israa'iil, Maraykankuna niyadjab weyn uu kala kulmay. Heshiiskani uu saxiixay Trump Talaabiib gudaheedii xukuumadda Benjamin Netanyahu argagax go'doonsan ayuu geliyey, waxa ayna u arkeen khiyaanadii ugu xumeed ee taariikhda. Washington waxa ay diiday in dhiiggeedii ay u hurto intani kadib badbaadada Israa'iil, maadaama dagaalkani dhaqaale burbur weyn uu sababayo. Xitaa waxaa la sheegay Trump marka uu heshiiskani uu aqbalayay in uusan Netanyahu iyo Israa'iil wax la xiriira oo idil in uusan la tashan. Dhinac walibana waxaa la filanayay Trump in uu tillaabo uu qaadi doono, hanjabaadiisana uu ka dhabayn doono. Heerka Israa'iiliyiinta ay ugu faraxsanaayeen, dhinac walbana loo filanayay, waxa ay gaareen in ay derbiga ay ku soo qoraan saacad ay ku muujinayaan inta daqiiqa ee ka dhiman hanjabaadii Trump, waxaana loo arkayay Iiraan burbur culus in la gaarsiin doono. Laakiin dabeecaddii caanka uu ku ahaa Trump saacadihii ugu dambeeyey ayuu ka tanaasulay wax waliba, iyada oo Israa'iil laga soo bilaabo isla Maraykanka xitaa ciidamadiisu ay isdiyaariyeen. Wadamada Carabta ee Bariga Dhexena muwaadiniintoodu ay fareen in aanay guryaha ka soo bixin, in aanay isticmaalin buundooyinka, meel weliba in ay ka fogaadaan xiisadani darteedii. Iyada oo xaalku sidani uu yahay, hal mar ayaa si lama filaana Trump waxa uu sheegay in uu Iiraan uu la heshiiyey, weerarna in uusan qaadi doonin. Dunida dhinac guushani aad ayaa loogu farxay, waana la soo dhoweeyey, waxaana loo arkay guul weyn in dagaalkani Iiraan ay ka gaartay. Laakiin dhinaca kale ee Israa'iil iyo taageerayaasheedii wadamada Carabta ee Bariga Dhexe waxaa loo arkay fashil aad weyn iyo wax aanan la aqbali karin. Su-aashu waxa ay tahay, sidee ayaa Maraykanka uu ugu qasbanaaday in uu Iiraan miiska wadahadalka uu la fadhiisto, isaga oo dagaalkani dhanka militariga marka la dhaho, dhanka dhaqaalaha, dhinac walba kaga gacan sareeyey? Waayo waddankani Iiraan si kastoo iska caabin uu u sameeyey, haddana awoodda Maraykanka waa mid aanan loo barbardhigi karin. Jawaabta ayaa ah, Iiraan awooddeeda ugu weyn kama aanay imaanayn dhanka militariga, ee awooddeeda ugu weyn ee u dhiganta.
Awoodda Israa'iil iyo tan Maraykanka marka la isku wada geeyo waa awoodda asymmetrica. Generaalada Pentagon waxa ay Trump ay u dhiibeen warbixin madow ah: awooddaadii gacan saraynta hawada waa ay dhammaatay. Kadib diyaaraddii F-15E marka la soo riday iyo dhaawicii diyaaraddii A-10 iyo baqdintii laga qabay in duuliyahaasi gacanta Iiraan in uu galo. Ciidanka Maraykanka waxa uu garowsaday dagaalkani oo sii dheeraadaa in khasaaraha iyo diyaaradaha la soo riday iyo ciidamada ku dhimanaya in ay aad u sii kordhayaan, 40 maalin kadibna in aanay suurtagal ahayn hadafyadii dagaalkani loo galay in la xaqiijiyo. Sidaasi darteeda, tani waa caqabadda ugu weyn ee dhanka militariga Maraykanka ku qasabtay in uu Iiraan miiska wadahadalka uu la fadhiisto. Tan ugu daran ayaa ah ee dhinac waliba ku qasabtay soo dedejisayna wax waliba waa ceejinta dhaqaalaha. Hubka ugu weyn ee Iiraan sida dhabta ah gantaalada ay tuurta ma uusan ahayn ee waxa uu ahaa marinkani Hormus oo ay xirtay. Marinkani xirnaanshihiisu qiimihii shidaalka ayuu gaarsiiyey in ka badan 110 ilaa iyo $120. Suuqyada Maraykanka waxaa ku dhuftay sicir barar daran. Trump oo awooddiisii siyaasadeed ay ku tiirsaneed dhaqaale xoog badan in uu keeni doono haddii la doortay, hal mar ayuu is arkay in shidaalkani qaaliga ah in uu baabi'inayo fursadihiisii gudaha, uuna ka caraysiinayo taageerayaashiisii aaminsanaa falsafadda ah Maraykanka ayaa leh mudnaanta koowaad. Shidaalkii ayaa $4 gaaray. Si kastoo Trump uu isugu dayay shidaalka kaydka ah in uu dibadda uu u soo saaro, la iskuna dayay in cunaqabataynta laga qaado shidaalka Iiraan ee badda iyo kan Ruushkaba, waa ay suurtageli weysay, waayo xajmi 20% ah sidani lagu buuxiyo waa arrin aanan suurtagalin. Laakiin ilaa iyo heer waxa ay ku guulaysteen qiimahan shidaalka oo kordhay in si degdeg ah dadka shacabka ah noloshoodii in uusan saamayn, laakiin si tartiib tartiib ah bilooyinka soo socda ayuu saamayn doonaa haddii dagaalkani dib loogu noqdo oo marinkani Hormusna uu sii xirnaado. Hadda sababta dadka intoodu badan uusan u saameynin ayaa ah in dowladuhu ay ku dadaalayaan, gaar ahaan Maraykanka, keedadkii shidaalka ay haysteen in ay suuqa ay soo geliyaan si ugu yaraan loo buuxiyo baahidii loo qabay shidaalkani marinka Hormus soo maraa. Laakiin keedadku waa ay xisaabsan yihiin cadadkooda, marka suuqa lasoo geliyana intaa wixii ka dambeeya natiijada ayaa si dhab ah loo dhadhamin doonaa. Trump tani maadaama uu ka banqabay ceejintani dhaqaalaha, waatan ku qasabtay in marinkaa la furo. Dagaalkii ku bilowday in la rido rajiimka Iiraan iyo rajadii ahayd shacabka Iiraaniyiinta in ay kici doonaan oo dowladooda ay ka hor imaan doonaan, iyo dagaal ku bilowday in gantaalada Iiraan la burburin doono, waxa uu isku bedelay dagaalkaasi in Iiraan marinka Hormus un ay furto. Wax weliba Trump in uu ka tanaasulo waa wixii ku qasbay ceejinta dhaqaalaha ee lagu qabtay. Tan kale ayaa ah markii xulafada gaashaanbuurta NATO sida Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo Poland ay xirteen hawadoodii ayna ka baxeen isbahaysigani Trump uu doonayay in Iiraan uu ku wajaho. Trump waxa uu ogaaday in dagaalkani keligiisii in uu ku tiirsan yahay, qarashka dagaalkuna in isaga un dhabarka uu u ridanayo, waana arrin aanan la jaanqaadayn maskaxdiisii ganacsi ee siyaasadda iyo dunidaba waddamada uu kula macaamilo. Sida Iiraan uu ula macaamilayba sida ganacsatada oo kale, waxa uu Iiraan uu u soo bandhigay 48 saacadood oo keliya in ay haysato, haddii kale in Iiraan la khasaarin doono. Shirkaduhu si ugu yaraan loogu qasbo waxa uu qof uu rabo, waxaa loogu hanjabaa in shirkadda la burburin doono. Shirkaddu marka ay aragto awooddaadii burburinta inta ay la eg tahay iyo khasaaraha ay la kulmi doonto, waxa ay doorbidaa faa'iidadeedii halka ay u badan tahay. Tanina waa taagtikadii Trump caan uu ku ahaa Iiraan. Waxa uu ugu hanjabay in uu burburin doono warshadaheedii korontada soo saara iyo dhammaan biriijyadeedii. Hadafka ugu weyn ee hanjabaadahani uu ka lahaa ayaa ahayd in Iiraan ay baqdo ayna fiiriso marinkani haddii ay furto nidaamyadeedii iyo warshadaheedii wax walba waa ay shaqayn doonaan, wax burbur ah oo kaabayaasheedii ku imaanayana ma jirto. Laakiin haddii marinkani ay xirto, kaabayaasheeduna waa ay burburi doonaan. Waa 20.
Sano iyo hadda kadib wixii maalgashi ah halkaa in lagu khasaaro. Xeeladani Trump waxa ay ka shaqaysaa dunida ganacsiga. Qofka kaa soo horjeeda ee ganacsadaha ah, marka waxa uu khasaaranaya la tuso iyo waxa uu isaga gacanta uu ku haysto, ugu yaraan waxa loo soo jeedinaya waa uu aqbali karaa. Laakiin dad caqiide leh, fakaraya, nidaam ama dowlad ah, suurtagal ma aha waxyaabahaasi in loogu hanjabo, waayo hanjabaadaasi waxa ay ka sii qaadayaan motivation. Trumpna tani waa uu ilduufay. Marka uu xaqiiqada uu arkayna kelina uu ku yahay dagaalkani, xeeladiisuna aanay shaqayn, danta waxa ay ku kalliftay sidii madaxda looga bartay in daqiiqada ugu dambaysa ay kala wareegaan, waa uuna kala wareegay. Iiraan waxa ay ogolaatay marka heshiiskani Trump uu la galay in xayiraadda ay ka qaadi doonto marinka Hormuz, waxa ayna fasaxday maraakiibta caalamiga. Tani waa neefta badbaadada ee Maraykanka uu dalbaday si loo qaboojiyo suuqyada tamarta ee dunida, loogana fogaado burbur dhaqaale oo caalami ah. Heshiiskani qodobka ugu xasaasisan ee ku jira ayaa ah in Israa'iilna ay joojiso weerarkeedii ka dhanka ah Lubnaan. Kani waa qodobka ugu xasaasisan. Maraykanku waxa uu damaanad qaaday in uu xoojinayo islamarkaana uu xakameynayo dhammaan weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan, laakiin tani Netanyahu waa arrin uusan aqbali karin. Sida dhabta ahna ma uusan aqbalin oo waa ay ku adkaatay, waana sababta maanta Israa'iil weerar duqayn ah oo horay aanan loo arkin gudaha Lubnaan ay uga geysatay. Heshiiskani heerka Israa'iiliyiinta argagax uu ku noqday waxa uu xitaa sababay in mucaaradkii Netanyahu sida Yair Lapid in ay dhahaan Netanyahu waxa uu inoo horseeday burbur istaraatiijiyadeed. Xaalad ceeba ayaana bannaanka u soo ifbaxday, kibir iyo mas'uuliyad daro iyo been shacabka Maraykanka laga iibiyey iyo in uu burburiyo awooddii kalsoonida ee u dhexaysay innaga iyo waddamada caalamka ayuu Netanyahu burburkeedii uu wada kulansaday. Guul militari ayaa isku beddeshay musiibo siyaasadeed. Israa'iil wax saameyn ah kuma aanay lahayn heshiiskii caawa dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan, xitaa la inama soo ogeysiin. Netanyahu waxa uu inaga dhigay waddan dayax gacmeed oo kale ee Maraykanka meel fog uu ka hagayo, iyada oo tani ay tahay arrin muhiim u ah amniga qarankeeni. Israa'iiliyiintu sidani ayaa heshiiskani lala galay Iiraan niyadjab uu ugu noqday in Netanyahu ay ku tilmaamaan qof wax walba ee uu sameeyo iyo meel kasta ee uu burburiyo wax guul siyaasadeed oo lagu farxi kara aanan ka soo hooyin, ilaa meel burburtay sawirkeedii in uu dadka uu ku qanciyo un mooye. Laakiin sida dhabta ah, marka dowladuhu ama dagaal sideedaba la galo, dagaal looma galo in ilkaha la jibiyo ama in dhismayaal ama boqolaal qof in la dilo. Dagaal waxaa loo galaa hadafka asalka ah natiijo siyaasadeed in laga gaaro, waayo shakhsi ilaa shakhsi kale, xitaa shacabka A iyo B, sababta ugu weyn ee laba qof ay u dagaalami karaan keliya waa mas'alo. Ma jira dagaal xiisa dagaal ayaan u xiisay darteedii loo galayo. Laba qof ee dagaalamaya ama laba dowladood ama urur dhexdoodii waxaa ka dhaxaysa mas'alo waddo kale lagu xalin waayey ilaa kii gacan sareeya mas'aladaasi in isaga sida uu rabo ay noqoto. Waana tan keenaysa qof marka iyo qof kale ay iskhilaafaan ama wixii ka dhexeeyey kan kale uu ku fahmi waayo in awoodda dagaalka iyo soo dhexgalka dadka miiska wadahadalka natiijada ka dhalatay in ay noqoto mid labada dhinacba faa'iido u wada ah, ama ugu dambayn hal dhinac in guusha ay raacdo, kan kalena laga guulaysto. Laakiin Israa'iil dagaaladeedii oo idin waa dagaal keliya burbur un ku kooban. Burbur waxa ay u aragtaa natiijo in lagu gaarayo boqolaal guri haddii ay burburiyaan. Miiska wadahadalka wixii asal ka ahaa waa mid aanan diyaar u ahayn oo maba ay fadhiisan karto. Waana tan Netanyahu iyo xukuumadihii horay u soo maray Israa'iil mid weliba uu ku fashilmay. Dhammaantoodu waxa ay u maleeyaan haddii la cadaabo, la dhibaateeyo, laga burburiyo guryaha in sida loogaga guulaysan doono oo guusha si otomaatig Israa'iil in ay heli doonto. Qof waa uu awoodi karaa in guri uu bililiqaysto, guriga uu bililiqaystana in wadooyin iyo dhismayaal wax uun in uu ka dhisto, laakiin guriga in uu bililiqo uu yahay 100 sano haddii ay ka soo wareegatay xitaa weli jiilka soo socda waa ay xasuusan yihiin. Maalin uun waa laga qaadi doonaa. Israa'iilna dhibka haysta waa problemkani. Haddii ay dhahaanna problemkani aynu xalino, xaqdaradoodii ayaa bannaanka u soo baxaysa. Xaqdaradani oo soo baxdana waa dhulkii 50 sano ka hor.
Falastiiniyiinta ay ka barakiciyeen in dib ay u soo celiyaan. Tanina waa jiritaanka iyo burburkii Sionismka, waana arrin aanan loo dhowaan karin. Wax waliba sidani ayaa midkoodkan kale uu isku dul saaran yahay. In la furana wax waliba oo lasoo dhisay 100kii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil dhiig iyo dhaqaalaba ay ku bixisay ayaa hal mar ku wada burburaya. Heshiiskani Israa'iil riyadeedu waxa ay ahayd nukliyeerka Iiraan gebi ahaanba in la burburiyo, laakiin waa ay ku fashilantay. Iiraan weli waxa ay haysataa maadadeedii ay bacrimisay ee yuraniyumka, waqti weliba ayayna hub nukliyeer ah ka samaysan kartaa. Israa'iilna wixii dagaalkani ku riixay in natiijo laga gaaray iska badaa, wax weliba waxa ay noqdeen sidii Israa'iil ay rabtay wax ka duwan. Si heshiiskani uu u meel mara, Trump waxa uu oggolaaday in balaayiin dollar ah oo Iiraan ka xayirneed in loo fasaxo, islamarkaana la khafiifiyo cunaqabataynta dhoofinta shidaalka ee dhanka iyo Aasiya. Tani waxa ay Iiraan ay siinaysaa awood dhaqaale oo dalkeedii dib ay ugu dhisan karto. Iiraan iyada oo shidaal leh, haddana cunaqabatayntani ayaa waxa ay ku noqotay mid si weyn dhaqaalaheedii uu ku burburo. Haddase haddii heshiiskani uu dhaqan galo, in uu dhaqan galo waa ay adag tahay, laakiin haddii ixtimaalka ugu fiican laga soo qaado, Iiraan awoodda maanta dhanka iyo dhaqaalaha iyo shidaalka aad ayay uga saramari doontaa. Tanina waa wax waddamada Carabta aanan la maqalsiin karin, waariyadoodii argagaxa. Kadib qariiradani awoodda marka ay isbedeshay, waddamada Carabta ee Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Urdun gariir aad u weyn ayay dareemayaan, waayo heshiiskani kuma qanacsanaa. Intii dagaalka uu socday waxa ay fureen saldhigyadoodii iyo hawadoodii, iyaga oo Maraykanka u adeegaya si Iiraan gebi ahaanba awooddeedii loo daciifiyo, si mar dambe dhib aan mustaqbalkoodii iyo dhaqaalahooduba ugu noqonin. Waxa ayna rajeynayeen Iiraan in la gubi doono. Maanta markii ay arkeen in Maraykanka uu isku dhiibay Iiraan, Iiraanna ay ka xoog badan tahay sidii bilo ka hor ay ahayd, waddamada Khaliijka darsigii ugu xanuunka badnaa ayaa halkaa uga soo baxay. Boqortooyooyinka Carbeed waxa ay ku qasbanaan doonaan in ay safaf dhaadheer u galaan Iiraan, iyaga oo raadinaya heshiisyo amni iyo madax bannaani iyo isku duubni, hadba wadajir iyo midnimo, jumlada noocaasi oo kale ah, iyaga oo isticmaalaya in Iiraan hadda kadib wax colaad ama ka hor imaansho ah in aanu soo dhexgelin Iiraan. Si kastoo wax waliba ay u samayso, waddamadani waxa ay ku dadaali doonaan Iiraan in aanay ka xanaajinin. Cagsigeedii, kaalimahoodii shidaalka iyo difaacyadoodii wax kastaa Iiraan dagaalkani waa ay ku tijaabisay. Laba qof marka ay dagaalamaan, ugu yaraan labada qofood, xitaa kan la dilay iyo kan wax dilayba, dhexdoodii xishmad maadaama ay dagaalameen ayaa soo kala dhex gashaa. Laakiin kan dagaalka lagu dilay laakiin awoodi kan waaye xitaa in uu gacan qaado, kaasi ilaa gacan uu ka qaadi doono waxaa u dhiman dharbaaxyooyin kale. Waddamadani Khaliijkana maanta xaaladda ay ku sugan yihiin waa taasi. Waa la tijaabiyey, waxa ayna ku dadaali doonaan hadda kadib Iiraan sidii ay u qancin lahaayeen wax ka hor imaanaya in aysan samayn, waayo waddamadani Carabta aabbahoodii weynaa ee ilaalinaya ee Maraykanka yaabay Iiraan dagaalkani ay ku fadeexaysay. Sidaasi darteeda waddamadani Carabta Maraykanka hadda kadib iskuma ay ilaalin doonaan, bilcagsi waxa ayba yaqiinsadeen saldhigyada Maraykanka ee waddamadoodu uu ku leeyahay in aanu ilaalinta waddamada Carabta ahayn, bilcagsi uu yahay ilaalinta amniga Israa'iil. Iiraan iyada oo la dagaalantay Maraykanka, dareemsiisayna xanuunka dagaalka waxa uu yahay, diyaaradihiisana soo riday, raadaaradiisuna burbur culus u geysatay, suurtagal ma aha hadda kadib waddamadani Carabta waddan sida ula dagaalami kara Maraykanka in ay xitaa ay ka hor imaadaan. Waana waxa Imaaraadka Carabta uu ugu neceb yahay dagaalkani in natiijadiisu ay noqoto. Si kooban, dagaalkani waxa uu qoray taariikh cusub, Bariga Dhexena waxa uu yeeshtay sayid cusub oo bannaanka hadda u soo muuqday oo waddamada Carabta idil ay ka wada baqaan. Xitaa Turkiga ayaanan ku faraxsanayn, Azerbaijan, waddamadani ku hareeraysan Iiraan iyo Bakistan laftirkeedii ayaanan ku faraxsanayn awooddani cusub ee Iiraan Bariga Dhexe ay ku yeelatay, waayo waddamadani laftirkoodu waxa ay u arkaan Maraykanka waddan sidaa ula dagaalamay iyo Israa'iil, iyaguna kolka uu la dagaalamo burbur culus in uu gaarsiin doono, waayo Maraykanku role model, aabbo weyn oo dhexdhexaadyaha Bariga Dhexe ayaa loo arki jiray. Laakiin waddamadani si kastoo.
Dusha sare ay isugu muujiyaan dhexdhexaadiyaal in ay yihiin iyo in ay ku faraxsan yihiin, haddana midkood midka kale iyo Iiraan waxaa ka dhexeeyo labadooduba challenge dhanka iyo maamulka gobolka. Midkoodkan kale ayuu fiirsanayaa, maadaama wadamada reer galbeedka iyo kuwa horumaray aanu isku fac ahayn xagga iyo isla simanaanshaha, wadamada soo koraya ayay ka wada siman yihiin, waana tan keenaysa challenge-ga ka dhexeeyo in aanay ku farxin guushani Iiraan dagaalkani ay kala soo noqotay.